Muu imaanin.
Ekraan, maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay mataqaanaa ay maxkamaddu furanta. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa welba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo, ku caawinayna anytime. Hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhamaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo maxkamadda.
By reason aan le waxaa juglaynaya cadaalad.
Labaan anu rabaa inaan dhaho dadkan meeshaan saaran Daar Calasow iyo waxay ka complain gareen, we don't care. Annaga Daar Calasow waa boqorka Hawiye, wixii haysta ha qabsadeen. This is waa maxkamad, annaga maxkamad baan u joognaa. Dad waxaana mutadawiciina oo dadka muslimiinta caawiya, garab istaaga, codkooda uga hadla. Wixii intaa ka badan dee qolalka Soomaaliya waa wada joogtaa. Wixii Daar Calasow iyo boqornimadiisa Irir Samaale iyo Hawiye iyo Hiraab iyo Duduble iyo qolowala Abgaal iyo aduu cid kastoo yihiinna dee ayaga u taallaa, hadday isku qaqabsanahayaan, hadday ku dhegan yihiin, hadday ka mudaharaadahayaan, taas annaga nooma taalla. Aniga ninka yarkaan ina fooco oo meesha saaran. Marka wixii kale Guriceel baa ka hadlay annagu, laakiin meeshaan waa maxkamad, ciduna lacag iskuma siiso, cidna maaragtay waxba iskuma siiso. Sida caadiga dadka lagu caawiyaa, dadka meesha joogana dadkay caawiyaan oo garab istaagaan oo u yeeliyaan.
Iyo iyo we need drama, That's it.
Wixii daraamo ah oo entertainment ah oo dadka ay u baahan yihiin inay dhegeystaan oo sheekaystaanna, fuustadaas si fiicana loo riixayaa, wax laga qaban karo ma leh. Fuustadaas annagu waa riixaynaa, meeshaan daraama u baahannahay. I don't care baan hadda wareysanahayaa. Qaadinkii baa imaanaya, anoo wasiirkii ah, sirdoonkii meeshaa jooga, Guriceel oo waxaa jooga marjici loo noqonahayay ah. Maxkamadaanu waa maxkamad Soomaali u dhintay, qof kastoo Soomaaliyana waa meesha ugu badan oo platformka oo dadku daawadaan. Dadku waxay daawanayaana waa waxay u baahan yihiin, maskaxdooda u baahan. Dadku waxay u baahan yihiin dad waaweyn baan dhegeysta, wax fiican baa meeshaan. Orda inta TikTok soo fiirsaan, qof qol 6000 fiirsanayso ama 7000 ama 15,000 haddaad soo aragtaan, maxkamadda furaheeda koobi baan ka haystaa, Daar Calisana mid baa haystaa, anaa xiraya labadanada meeshaas ku haysa dadkaas.
Awow waa fiyuus la gata, fiyuus la gata waa kombiyuutarra madaxyadooda meesha dadku daawadaan.
Maya, iska badaaba dadkaas meeshaan waa aragteen, bool baa la tuuraa, 5000 baa codaysa. Marka waxaa jooga dad reer magaala oo naga aqoon badan oo naga caqli badan ayaa meesha jooga. Waxayna arkaan maalin kasta gabar Soomaaliyeed oo ooyinsa bannaan taagan, aabba kansar qaba, gabar rafaadaysa, wiil dhaawaca oo qaranka u dhaawacmay. Intaasaa laga caawiyaa. Xaggee kaloo laga caawiya haddaad ogtiin, walaalayaal, noo soo sheega. Meeshaas laftirkeeda waa ka shaqaysanayna, ajar baan ka raadsanaynaa. Laakiin dadka ma ahan meeshaan inay yidhahdaan. Dadku si caadi ay meesha u aaminsan yihiin oo commentiga ay qorayaan, wixii qaldan bay diidan yihiin, wixii saxanna way taageeraan. Dad deeq bixiyaal ah oo lacag bixiya oo awlaadooda iyo sadaqadooda iyo jidka ay marahayaan iyo taraagga ay wadaan baa jooga oo wax la baxa. Ayagu madaar Calasow danka leeyihiin. Weligay koob shaah uu leeyahay, wallahi bilaa tala inaan dhihin. Meeshaan waxaa u joogaa laakiin inaan maaragtay islaamka ka wax caawiyo. Marka adeeryaal, caadi iska dhiga. Gurceelow, dadkaan ha nagu soo dhisin yararkaa wax soo qora ood rabto inaad u jawaabtid ood kredhitka fiican siinaysid. Wixii Habar Gidir oo Daar Calasow haysta iyo wixii ku dhegan iyo wixii Gurceel ku dhegan, horta qolalkiina localka isla aada.
Maya, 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 wallahi maya, maya, wallahi awow fiiri horta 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 awow dhegeyso, horta awow dhegeyso, horta awow dhegeyso.
This is court. Ay.
Aniga qolkan markaan imaado adiga maanta nin Daarood Ismaaciilaad, aniguna nin Habar Gidiraana. Qolkan markaan imaano waxaan u galnaa Daahir inaan saaxiibanaa, dad fareena anaa meesha aan maarata baraha bulshada aan wada joogno. Xoola nama sii, annagana xoola ma siino. Laakiin ninka qolkiisa tii looga boromood gareeyo, lagu caawiyo, markuu lacag xunoo koonaysa uu ka aruursado, intuu qol kale soo furto inuu walaalkiisa caayo rabo. Shalay markaad baahna isma ogeyn miya? Annagu qolkan weliganagana koomba maana dhigan, lacag maana ka raadin, hunguri kama raadino. Daahir Calasow waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena, social media ku jira, weriye ah, siyaasi ah, abwaan ah, heesaha ay dadku dhegaystaan oo ku qaylaan ninka qora weyniyo. Fiiri.
Gurceelow, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Royal waaye.
Ha.
Arrinta aad ka hadlaysid ma freedom of speech ah mise waa freedom of speech? Waxaa ka hadlaysid inta ay kala ii jilci. Freedom of speech maa ka hadlaya mise freedom of speech?
Freedom No, No, freedom speech waay, speech waay niyo.
Speech. Speech maahan.
Switch waa wax la daminayo, wax la switch garanayo, ma shaqa iskuma leh.
Waryaahe, hoostu kaa soo geliyey ka war.
Good point, good point.
Waa weriye ka war, weriye waaye ka war.
Wallahi Royal Royal waa qabataan ku dhahay.
Royal, soo dhawow dhiyow.
Mistay baa lagu yiraa mistay.
Adde Adde America balaayo dhan iska tagtay, markaas switch ayna leeyihin. Maxaa sameynaa, walaalayaalow?
Maya, speech.
Switch adiga switch off your phone markii lagu yidhaahdo kale iyo baalka la yidhaahdo speech, baalka speech markii la yidhaahdo.
Speak.
Iyo mar Ah, ama speak ama adigu nooca luqadda afka qalaadka waa way badan tahay, laakiin switch markii la switch waa wax
Speak waaye.
Maya, maya, dadku meeshaan u socday, dadku waa i fahmeen meeshaan u socday, dadka geesiyaasha ah ku soco.
Freedom speech markii lagu leeyahay macnaha waa hadli karaa.
Nin war badanaa la yiri. Nin war badanaa la yiri, wax walbaa ka
Dadku waa i fahmeen, Gurceel, ku soco, freedom of speech ku soco.
Ereygaas xoogaa waa badanaa luuqadda afkaada hooyaa hodan markii lagu yaha lagu hadlaa. Badanaa erayaasha waxaa jirta haddii aad forteemba aad gelaysa waa laga gaabsadaa, dhafarkana waa la iskaga faa'iidaystaa. Hadda dad waxaa jira TikToka markay ay qolka saaran yihiin ayagoo muud gelin og waxay rabaan iskaga hadla, ayagoo dad xamanaya, ayagoo maarata xabtaa qaar naaga shukaansanaya. Waa inaa is ogaataa meeshaa saaranta in lagaa baalka faar lagaa qaban karo. Dhafarka badan Daahir Calisu waa aragtay intaasuu soo jeedaa, waa u baashaalaa, forteemba ma galo. Marka social media nugu cusub dad waxaa jira TikToka.
Caawa arrin baaba noo hayaaba, bool baa naloo tuurayaa. Horta caawa niyow dadka nagaan meesha fadhiya, xildhibaanada iyo wasiirada, waa dad marxumiina nahay mise dad caadi oo nool? Bal bool yaa noo tuura in dadku ayna rabaan iyo
Maya, annaga marxuumiin manihi, naga daa boolkaas, naga daa. Gurceel sii adiga ku socdee.
Marka inaad horaha loo socdo aniga anigu adduunku waxaan nabca nin qof nacasa ma taageera aniga niyo. Waxaan taageeraa qof waxna dili kara waxna nooleyn kara niyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yidhi adduunku waxaa ugu neceba qof laba wajilaha ugu neceba ama two face leh, qofku bilaaad qofka munaafiqa.
Aniga dadka Marxuun maxay soo qorayaan? Waxaan bilaa dhaqanka maxay ahayd dadka
Macnaha marxuum maya, marxuumka waxay noogu soo qorayaan Daahiray la joogaan waay, waa marxumeynta Daahir la joogta waay wax saa.
Dadka naga daa, maya, dadka muud hala geliyo, dadka muud ilmaana joojiya. Qofka marxuumka haddii kale qofka marxuumkaa soo qora maaniga maxaa soo qora royal baa soo qora qofka marxuumka.
Maya, maya, maya.
Maya, meeshu waa freedom of speech Waaye.
Maya. Maya, harra dadkan ha hadleen, firi. Dadkan ha hadleen Dadkan ha hadleen, ha baashaaleen, waxay rabaan ha sameeyeen.
Waa freedom of speech.